Sanad guuradii 62aad ee dhowr maalmood kadib fooda nagu soo haysa, 12-ka Abriil, dabaaldegeedii ayaa la siyaasadaynayaa, waa la diidayaa. Qaar baa waxay leeyihin hala joojiyo, oo yaa iyaga yaa siiya awoodda. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii. Taariikhday ku qoran tahay waxaa lagu aasaasay afar horin oo min 100 ah. Waagaas la aasaasayaba waa jireen siyaasiyiin iyo shakhsiyaad diidayo dhahaya yaan la aasaasa. Magacyadooda sheegi maa, laakiin waa naqaanaa. Waa la diidaya weligeed. Nin da-yar, Allah u naxariistay, Generaal Daauud Cabdulle Xirsi ayaa loo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu gaaray, waad ogtihiin, libaaxyada Africa in la yidhaahdo. Taariikhdaas iyo sharafka iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaan la xusin, yaan la xasuusanin. Anugu waxaan u arkaa qarandiidnimo. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa ilaaliya dastuurka iyo xuduudaha cirka iyo dhulka iyo badda. Waxaa la arkaa hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noqday, oo dhismaya, oo qalabaysan, oo tababaran, oo ay hogaaminayaan dhalinyaro wax u soo bartay difaaca qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa fursaddan ayaan ka faa'iidaysanayaa inaan hambalyo u diro taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha ciidamada dhulka, badda iyo cirka, qaybaha hogaanada guutooyinka, gaasaska, saraakiil xigeenada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo qaxaa qoysaskooda. Munaasabadaas awgeed hambalyo ayaan u dirayaa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kuwii nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara Allah naga dhigo. Ciidanku muxuu u dhismayaa? War Ilaahay idinku dhaarshee, miyaan la xasuusnayn in golaha ammaanku mar dhow ansixiyeen in ciidamada Soomaaliyeed ay amniga dalka la wareegayaan 2024-ka? Maxay u go'aamiyeen haddaanay arkaynin inaan ciidamadeenu awood u lahayn dalka inay la wareegaan amnigiisa? Golaha ammaanka Qaramada Midoobay go'aankaas ma gaadhin. Waxay arkeen ciidankii oo dhismaya, waxay arkeen xoogga dalka oo awooddii uu lahaan jiray soo ceshaday, waxay arkeen tayada ay leeyihiin, markaasay aamineen inay la wareegi karaan amniga qaranka sanadka 2024-ka. Dad ka masayrsan oo ay la xun tahay sharaftaa Soomaaliyeed ayaa waxay la soo taagan yihiin 12-ka Abriil ee Farmaajaa raba inuu ka dhigo 21-ka Oktoobar. War waxaas maxay yihiin? Ciyaalo suuqnimada. 12-ka Abriil yaan lagu khaldami. Waxaa la xusayaa aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la xusayaa sharafka iyo karaamada ay leeyihiin. Waxaan xasuusanaynaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay, Generaal Daawud Cabdulle Xirsi. Waxa diidan marka 12-ka Abriil in la xuso, sow lama dhihi karo Generaal Daauud Cabdulle Xirsiyay diidan yihiin iyo waxqabadkiisii iyo awooddii ciidanka uu ku dhisay? Sow lama dhihi karo maanta Generaal Odowaa Yuusuf Raagay diidan yihiin oo dhallin yar oo soo dhameeyey tabihii iyo waxbarashadii dagaal iyo ciidan ee adduunka ka soo qaatay shahaadooyinka ugu sarreeyey, eed aragteen waxa uu qabanayo? Arrintaas in laga fiirsadaan rabaa Soomaaliyey. Kuwa raba inay siyaasad ka dhigtaanna waxaan rabnaa iimaanka Allaha geliya in laga celiyo. Waxay ka qaadi karaan ma jiraan, ma jooji karaan. Xoogga dalka Soomaaliya Ilaahaa sharfay, ummaddiisaa rabta, shacbigiisaa raba. Madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinayaa inuu heerkaa gaarsiiyey. Asagaba waxaa lagu haystaa muxuu heerkaa u gaarsiiyey ciidanka.
Madaxdii ka horreysay ee labadii dowlo, iyadoo deymankii ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda lagu leeyahay meesha ka tegayaan, muwaadinkii wax u qabanaya ummadda marka in la jilaafo, lugta la jiido, Soomaaliya dhaqan aada u xun waaye. Inaan iska dayno ama la iska daayaan kusoo jeedinayaa.